Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu qabtay barnaamij lagaga hadlayey dunuufaha iyo caqabadaha kala duwan ee haysta bulshadani ku nool dalkani Somaliland. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey hablaha maraakiista dacwa iyo jaamacadaha iyo sidoo kale maxadada. Waxaana halkaasi lagu soo macsuumay faylasoof Dulqarnayn iyo sidoo kale abwaan Xigmaawi, gudoomiyaha abwaanada Doctor Cabdikariin Cali Booltuur. Waxaana habeennimadii xalay ahayd halkaasi lagu falanqeeyey caqabadaha kala duwan ee bulshadani ku gadaaman. Waxaana halkaasi ka hadlay faylasoof Dulqarnayn oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi lagu soo macsuumay, waxaana uu tilmaamay inay waalidu tahay cillad meel loogu hagaago, laakiin caqli xumadu waa caqabad aan la garanaynin, ayuu yidhi faylasoof Dulqarnayn. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mawduuca laga hadlaya waxa weeyaan waa duruufaha iyo waayaha. Odaybaa maalin wuxuu igu yidhi, markay qofku waayuhu ay macsuumayaan, talow tigidh ma u keenaan, buu yidhi. Markaas buu yidhi, haa, no, tigidhka hadday ku keenaan, hadday tigidh ii keenaan, anu waan ka cararaya. Waayo maxay yahay, muddo badan bay waayuhu tigidh ii keenayaanoo ilaa iyo maxay hayday dhowr iyo lixdankii ayuunbaa waayuhu tigidh ii keenaya, buu yidhi. Marka haddii waayuhu igu macsuumaan, waxaana jeclay waan ka baxsanayaa weligiina. Maxay hayday, marka intaasoo dhan waxaan ku maxaad qabanayso? Wuxuu niyo ilaa iyo dhowr iyo lixdankii Hargeysaan joogay, buu yidhi, laakiin haddana sida dadkaasu iminka ay u sheekeynayeen baan u sheekaysanay, buu yidhi. Marka haddaba marka la leeyahay duruufiyo waayo, waa wax maaragtay qalbiga taabanaya. Haddaba nolosha bila'aadanka iyo maalmaha yacnihii Ilaahay abuuray ayaa waxay ku dhisan yihiin, maxay ahayday, wax nolosha Ilaahay ugu talagalay. Markuu Ilaahay wadilkal ayaam daawulaha bayna naas, maalmuhu waa laabudda inay laasimaan arrimaha maaragtay aan yacni suurtagala, sida maaragtay farxad iyo maaragtay niyajab way isbarbar dayaacayaan, caafimaadkii, xanuunka, fursadaya, caqabadaha, dib u socodka iyo horu socodka, dhimashada, geerida, faqiirtinimada iyo qanintinimada. Waa waxay noloshu markaa ay laasintay. Marka haddii la yidhaahdo qofbaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waxaan doonayaa farxad iyo caafimaad iyo fursadaha maalmaha ku jirmaan doonaya, dee kii maaragtay kaasu waxa weeyaan markaa wuu dawaqaya. Waayo waxay reexa markaa waxay ku mahmahaan intuu oru jiro kufitaano waa jiraa bay yidhahdaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaan Xigmaawi, guddoomiyaha abwaanada. Waxaanu abwaanku halkaasi ku soo bandhigay maasooyin tilmaamaya caqabadaha bulshada ku gadaaman. Iyo sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdikariin Cali Booltuur oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu soo casuumay barnaamijkani lagaga hadlayay caqabadaha kala duwan ee bulshada ku gadaaman. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Macnaha haddii balaayadaasi dhacdo, adna iska suguudka maaha dee, mugdi talada sii maaha, berri iyo sidaa doonto sug cadceedda maqan maaha. Macnaha waxaad iska odhanaysaa, niyo maanta wallahi waa maalin adag, markaa bal iska yara sug, berritooda hagaagi doontaa. Mugdi talada sii maaha, sug cadceedda maqan maaha, saqda dhexe habeen soocmay gudcursime adduunka oo dhan wax siraata noqon weye. Macnaha iyadoo balaaya ku haysato oo dhibaata ku haysato, caqabad ku haysato, isku day inaad ka baxdo ood iska dhigto qof aan niyad jabayn. Waa kii marka la lahaa isla tixdan Hadraawi, bale saacaddeed joogta sabtinimada hawriye.
Noloshu waxay leedahay mihaaraad, mihaaraad bay leedahay, aqoon saqaafadeed oo dhinac walba ka dhisan. Aadamuhu dhinacyuu ka dhisay, aspects buu leeyahay. Marka mihaaraadka nolosha aad u baahantahay oo dhan inaad dhisto horta. Tusaale, mihaaraadka aad nolosha uga baahantahay waxaa ka mid ah inaad aqoon u leedahay waxa loo yaqaano management skillska, weliba self management skillska, si aad setting goalska, ujeedda dejintaada ama ahdaaftaad dejisatay aad u fuliso una gaari kartid.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.